Waalidiinta ku qayliya carruurtooda ama ugu yeera doqon waxay ka tagayaan safrintooda halis weyn oo ah inay iswaxyeeleeyaan ardayda iyo ku mustaqbalka xaqiiqada, cilmi baaris cusub ayaa sheegtay. Cilmi baaristan waxay ka hadlee haweenka Soomaaliyeed waa kuwa ugu daran ee ku qayliyo habaaro iyagoo markaas ku dhahaa xanaa ayaa iga keenay, waa sida aan qabo Saleybaan ahaan. Si adag loola hadlo waa in loo aqoonsadaa noocyada xadgudubka ah sababta keentay, khubarada ayaa leh. Qorayaasha cilmi cusub oo ku saabsan habdhaqanka nooca oo kale ah waxay yidhaahdeen ku xadgudubka afka ah ee qof weyn ilaa ilmo waxaa lagu gartaa qaylada, qaylada, dhaleecaynta ilmaha iyo hanjabaad afka ah. Noocyadan falalka qaangaarka ah waxay qaadeen u geysan karaan korriinka ilmaha sida kuwa kale ee hadda la aqoonsan yahay oo sifo sharci ah loo aasaasay oo si xun loola dhaqmo sida xadgudubka loogu geystay nafiska iyo galmada, aqoon-yahanada ayaa ku yidhi warqadooda joornaalka xadgudubka carruurta dayacadda. Carruur ka badan ayaa la kulma aflagaadada carruurnimada marka loo eego xadgudubka jireed ama galmo. Tirada la kulma waxay u xaqiijiyeen inay kor u dhaafayso 4-0 oo sii kordhaysa, ayaa la sheegaa. Prof Shantar Dube oo ah qalin Maraykan ah oo ku takhasusay qalinka isla waxbarashada wax ka cilmi baadhistan ayaa tiri iyo caajiska ay si xun u leexan. Gaar ahaan haddii ay taasi tahay sida ay la kulmi waalidnimada. Dama waxay baadhay caddaymaha jira ee saamaynta aflagaada carruurnimada. Mid ka mid ah warqad dhowaan isha UK oo uu hogaaminayay Prof Mark Bellis lagu daabacay Bijoben ayaa ku lug lahayd muunad wakiil ah oo ka kooban 20556 UK degan oo lagu ogaaday in kuwa aflagaada loo geliyey ay ku nool yihiin labanlaab. 199 kuwa aan haysan 108 si ay u isticmaalaan xashiishad iyo ku dhowaad labanlaab camal ah in ay dhab ahaantii ku dhacaan 44 kuwa aan haysan 24. Mid ka mid ah sahan dhowaan UK lagu sameeyey 1000111 ilaa 17 jir ah ayaa lagu ogaaday in 4-1 ay ka muuqdeen dadka waaweyn badi soo baxay, bandhigayaasha bandhigta iyo saaxiibada ay had iyo jeer erayo xunxun oo dhibsado si ay u eedeeyaan, u caayaan ama u dhaleeceeyaan. Kala badh 5-1 ayaa sheegay in ay la seexdaan habdhaqanka addimada kasta iyo mid ka mid ah 1-0kiiba waxa uu sheegay in ay la maalin kasta. Markii la weydiiyey waxa ay ereyada dhibka badan iyo kuwa xanaaqa ee ay la taas beddelkeeda ugu wanaagsan ee ay calaamadda alaabooyinka waan kugu faanayaa, waad samayn kartaa iyo waan ku muujin. Walaaca khubarada ku takhasusay horumarka iyo cabbirka maskaxda ee ku saabsan xadka aflagaada dadka waaweyn ayaa sidoo kale abuuray abuuritaanka urur samafal oo cusub, Words Matter. Waxay ujeedadeedu tahay wacyigelinta iyo joojinta. Hay-adda kulanka, oo loo malaynayo inay tahay ururkii ugu horreeyey ee horudhac ah oo u ololeeya oo keli ah, ayaa waxaa dowladda NSP Save the Children Blace 2B oo siisa walaalka dhimirka ee dadoodu ka yar tahay 18 iyo xarunta Anna Freud ee London oo ah hormuudka hadiyad iyo koobkii walaal dhimirka. Prof Peter Fonagy oo ka mid ahaa qoraaga madaxa qaybta cilmi nafsiga iyo cilmiga luqadda ee jaamacadda London UCL iyo madaxda ee xarunta dhexe Anna Freud ayaa yidhi carruurtu waxay diyaar u ahaayeen inay ku kalsoonaadaan waxa ay yihiin kuwo waaweyn. Haddii aan kalsoonidaas ku khiyaano annagoo amarayna erayo aflagaadayn ah halkii aan wax bari lahayn. Suuqaan bulshadooda oo ay soo jiitaan faa'iidada buuxda ee barashada bulshada. Waxa uu intaa ku daray, waxa aanu ka xayirnaa boqolaal oo xaqiiqo ah in soo gaadhista aflagaada ay si weyn u saamayso gool oo ay la isku xidho cidhiidhi nafsi ah oo joogto ah, mamnuuca shucuureed oo isku dhafan iyo waxaa la socda jireed iyo sidoo kale xanuunka maskaxda, korodhka cudurkanimada in ay dib u abuuraan waxqabadka xadgudubka ah. Tusaale ahaan in la helo lamaane isagaa ku arkaya iyo sidoo kale in ay isku arkaan in ay ku dhaliyeen xadgudubka dadka kale. Isticmaalka ereyada gelinta, xishoodka iyo cabsita ayaa laga yaabaa inay u seexdaan carruurta aan lahayn marka loo eegno jidhka, laakiin khataraha isku midka ah ayaa la socda si xun u luqadda, kalsoonida hoose, nikotiinka oo ah taliyaha, khamriga iyo maandooriyaha, ciyaar sii kordhaysa ee wadnaha, niyadda jabka, iyo xitaa xanuunada nafsiga ah. Warqadda Dube, Fonagy iyo aqoon-yahano kale oo ka tirsan UCL ayaa soo